Haldoor leh hogaaminta bulshada ee dhinaca dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta qayb ka ahaa caleemasaarka suldaanka Gorgaarta Hawiye, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, oo maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey. Aqoon-yahano, odayaal waayajoog u ah dhaqanka Soomaaliyeed, dhalinyaro, haween, qaybaha bulshada afkumaalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa munaasabad weyn oo gudaha Muqdisho loogu qabtay suldaanka maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Salaadiin iyo garaadyo kala duwan oo lagu marti sooro kulanka caleemasaarka ayaa waxay sheegeen in muhiimad gaara ay leedahay in markaasi Gorgaarta Hawiye ay yeeshaan suldaantaasi oo muhiim u ah qeybaha kala duwan ee ka kooban yihiin Gorgaarta Hawiye. Salaadiinta kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in Gorgaarta Hawiye kaalin weyn laga siiyo qeybaha siyaasadda, isdhexgalka bulshada, dhaqan iyo dhaqasho iyo hogaamin intaba.
Beesha Gorgaarta Hawiye haddii Lowyacaddo ka bilow ilaa Raas Kambooni, maanta waxay taagan tahay hal far ah, hal mid ah ayay taagan tahay. Ninkii madaxii dhagalahow maqal, madaxii indhalahow maqal, mid fayoobow maqal, mid waalanow maqal, mid maqanow maqal, mid joogow maqal. Haddaan nahay Gorgaarte maanta wax la hor subax dhalatay sacaba laguma aadiyo. Maanta waxaan nahay mid Soomaaliyay ogow, intaas ogaada, waan idiin sheegaynaa. Waxaan u duubnay, u caleema saarnay, u caleema saari doonnaa nuugu duuban Suldaan Mubaarak Cali Xirsi haddaan nahay beesha Gorgaarte.
Waxaan filayaa haatan gogoshaani waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Suldaanka maanta halkan lagu caana daadinayo, marka koowaad waa in loo duceeyo in mas-uuliyadda Ilaahay agtiisa ka ahaatay ahalkaanu ay saareen mid aakhira iyo mid adduunya in Ilaahay u fududeeyo. Marka labaadna waxaan leenahay suldaan hambalyo, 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 waana ku soo dhaweeyeynaa. Intaas kadib hal ducaa iyo hal dardaaram hala daba dhigowri. Adwaanin ayaa meesha joogta, laakiin aniga ka taaban maayee. Wuxuu idhi nin hadduu duqoobo wax badan dunida soo joogo, daruustiisu waa miday tahay daawo iyo khayr. Waxaan isleeyahay marka dardaaran kama dhamo suldaan.
Haddaan qabaqaabada kusoo khatimo, qabaqaabada gogoshaan 9 goboloodaa ka horeyso Xamar ka dhacda, waa tii 10aad, waa midda ugu caraf badan uguna farxad badan oo suldaan Gorgaatiya, gaar ahaan Gorgaate waa badan yahay, Maxamed Gorgaate, inay suldaan dibadda iyo gudahaba qaadi kale ay helaan, ununkuna aan kula nacfino suldaan Gorgaate noo noqdo. Imaamku waa imaan Abgaal, waana imaamku waa imaan Abgaal, waana igaarka eedada iyo muduloodiyihiin. Mugga suldaanku waa suldaan Gorgaate, waana suldaan, waa Suldaan Maxamed Gorgaate, waana suldaan Gorgaate. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay.
Suldaan Mubaarak Cali Xirsi ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad culus la saaray, wuxuuna ballan qaaday in cid waliba oo horumarka bulshada ka qayb qaadanaysa uu sheegay inuu kala tashan doono aayaha.
Ilaahay mahaddii, hawshan iyo xilkan lay saaray waa xil aad iyo aada u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu guulaysiiyo, igula garab qabto. Allana waxaan ka rajaynayaa inaan rag iyo rabbiba inaan u helo, labadaba inaan u helo. Far keligii fool ma dhaqdo. Insha Allah tallaabada ugu horeysa ee qaban doono waxaan insha Allah ku rajo weyna inaan ka bilaabo midaynta iyo midnimada beesha Maxamed Gurgaate. Talabaad, midaynta Gorgaarte Hawiye iyo dhammaan oo saa u sii socdo in Ilaahay igu garab qabto ayaan alla ka rajaynaya. Waan iska hadal gaabanahay runtii, dadka mikrofoonka iyo aada uga hadlana ma ahi. Waxaan idin weydiisanayaa inaad ii soo ducaysaan.
In Ilaahay igu garab galo oo Ilaahay igu guulaysiiyo, oo muraadka aan leeyahay ma aha taytal. Muraadka aan leeyahay waxa weeye in aan Maxamed Gurgaate aan dulmiga uu ka baxo oo aan walaalahoodna ay la midoobaan.
Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.